Sharafta leh waa salaamantihiin. Salaan kadib waxaan rabaa intaan ajendaha sii gelin oo dooda ah. Waa mahadsan yihiin guddiga soo diyaariyey iyo oo labada guddiba. Baarlamaanka waad moodaa maanta waa xoogaa aad buu qabow u yahay, baraf buu noqday, dhadhankii iyo cusbadii iyo macaankii buu leeyahay. Ani waxaan is leeyahay maalmihii u dambeeyey waxyaabihii dhacay waan la socnay. Baarlamaanka Soomaaliyeed waxyaabahan ku qurxoonayn baa dhacay, laga baaqsan karay, si sidaan ka wanaagsan loola dhaqmi karay. Annaga nafteenna ceeb iyo foolxumay nagu tahay, xildhibaano asaageena ah, koliigeena ah, deegaano iyo dad metelaya in maanta ay ka maqan yihiin, bannaanka ay uga maqan yihiin. Saaxiibadeena waaye, aragtida iyo fikirka waa lagu kala duwanaan karaa. Kuweenan halkaan fadhiya maanta wada faraxsan, beri bay imaan doontaa waxaadan ku faraxsanaynin si aadan jeclayn inay timaado. Ani isma lihi guddoonkii iyo baarlamaanka labadiisa aqal halkaan fadhiya sida haddaa u naalla si qurux badan ma ah. Waxaan ka doodayna waa dastuur ummadeed, waa heshiis bulsho, waa waxyaabo u baahan inay ummaddan ay mideeyaan. Waxaynu u baahan nahay si sidaa ka duwan haddaan in la samayn karaan aaminsanayan. Waxaan rabaa mudanayaal, waa asaageen, waa saaxiibadeena, maalin walba sanad walba isku mid ma ahaan karno, isku nooc 2022, 2021 waxay jiri jiray haddana inay maantana ay jiraan, kuwa nagu xigin ay saas sameeyaan. Marka ani tale waxaan kusoo jeedinaya guddoonka, ragga saaxiibadeena ah hadday aragti iyo dood ay qabaan oo waxay sheeganayaan ay microfoonkan ka sheegan karaan, in fursad loo siiyo, laakiin xoog loo isticmaalay sharcina ma aha, xaqna ma aha. Waxaynu ognahay isbeddelka aan maanta aan ka doodayn heshiisyada waxaa ka maqnaa dowlad goboleedyaha horey uga maqnaa oo dooda heshiisyo loogu talagalay in siyaasi loogu heshiiyo.
Xildhibaane, xildhibaane, waa ku dhegaysanay wixii tala ah.
Aragtidayda waa ku noqonaa
Ajandaha kusoo laabo,
guddoomiye, waa mahadsan tahay, laakiin waa aragtidayda, cabur ma aha.
ajandaha ka hadal. May, ajandaha u imaanay. May, hadda ajandaha maanta waktiga wixii ajandaha kusoo laabo.
Guddoomiye, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
May, ajandaha kusoo laabaya, qodobada ka hadal.
Ajendaa waan galaa guddoomiye, inaan ka doodo usoo istaagay. Marka waa fursad siyaasi, buuqaad ka dhigaysan adaa buuq ka dhigaa, buuq ma jiro, buuq ma aha, aragtidaan wadaa keli in buuq laga dhigay ma aha. Intaas waaye aragtidayda inaan jeedsado ma aha inay buuq noqoto. Ani marka waxaan isleeyahay shalayna dastuurka iyo waxyaabo dood baa ka jiray, qodobo waxaa jiray in si siyaasiya loogu soo heshiiyo, markaa kadib baarlamaanka la keeno. Dowlad goboleedaha ka maqnaa, haddana xildhibaanaha ka maqnaa. Ani marka waxaan soo jeedinaa keliya guddoonka haddii in aan codsan lahaa weliba in guddi xildhibaanaha loo saaro arrinkan ood ragga maqan la fadhiista, waxyaabaha ay tabanayaan iyo siday wax u rabaan u soo sheegan kara, kala macaamili kara iyagii guddoonka, si baarlamankeena noo qurxonaado, wax aan ka doodaynin ay u qurux badnaadaan. Ani guddoonka waxaan u soo jeedinayaa in guddi la saaro, guddigaa oo xildhibaano ah, arrintaasna doodta ka gala raggaa kala fadhiista. Marka aadaa u mahadsantihiin. Waa la dhibsana, wajiib badan oo dhibsanayaan ujeeda, laakiin waxba ha dhibsan, dad i deegaan bay matelayaan dadka maqan, adi ma matelaysa. Marka maaha inaan in saas laga dhigay. Doodayda haddaan toos u galo, waxaan rabaa cutubka shanaad oon maanta halkaan uga doodayn, cutubka afraad baa.